Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Hartigu wuxuu ku ballamay hadba ninkii ka soo horreeya ka kaleynu soo dhoweeye. Idinkuna hadda Cali Salaamaan baa soo socda, waad soo dhoweynaysaa. Annana maalin baan idinka soo horreyno, maalintaasaan idinku soo dhoweynaynaa. Marka dalku alxamdulilah rabbilcaalamiin, cidna inagu duulaanna kuma nihin, cidna dhibi mayno. Guryaheennii baynu joognaa, deegaankeenii baynu joognaa. Ciddii colaad iyo dhibaato Ilaahay naga hayee waxa weye ku talagashana, innagoon ku duulaan ahayn, haddana waxa weeye waynu isgaranaynaa. Marka cadowna haddeer ma jiro, guryaheennii baynu joognaa, dhulkeennii baynu joognaa. Cidna cadow kuma nihin, cidna cadow haddeer ciddii cadowna waana waa arki doonnaa. Hadalna meel buu yaallaayo, maalin walba hadalka meel la dhigay in laga daba tago ma qurux badna. Soomaaliya waxaanu leenahay meel kastay joogtaba nabadgelyaan u haynaa, ha soo dhowaato. Guryaheedii iyo deegaankeedii iyo dalka Soomaaliya waa isku wada, ilaa iyo NFD, ilaa iyo ismaamulka Soomaaliyada, ilaa waqooyi, ilaa koonfur, Soomaaliya waa isku mid. Dalka waynu wada leenahay, inaga badan waxa weeye nabadgelyo aan ku wada joogno. Hadalna meel buu noo yaallaa annaga iyo nimanka aanu qaraabada iyo ehelka iyo deegaankaba aanu nahay. Jawaabtan iyagunbaa laga sugi, siday u dhaqmaan baa aan loola dhaqmaya. Haddii wanaag iyo sharaf ay la yimaadaanna waa sidii Soomaali lagu yaqaanay. Haddii cunfi iyo colaad iyo dhibaato ay la yimaadaanna dadku waa isgaranaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay maanta halkan iskuulkeen keenay waftiga uu hogaaminayo walaalkeen Fiqi Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo inta la socotay, cuqaal iyo culummo iyo codkar iyo ningarbood iyo haweenba leh. Ilaahay maanta nabadda iskuulkeen keenay Laascaanood oo xor ah oo hawadeedu xitaa hadda ka macaan tahay la hawadii hore. Soo ma garaad? Garaadka noo sheegay, annagu maana joogin. Ya xalay roob fiican baa noo daayay. Kole wax maaya fiqigaa soo socday la ogaa. Marka Ilaahay siigad waa kaa sinabay iyo boorkii. Marka waad barakaysan tahay Fiqi, alxamdulilaah. Kolay dee waa ku soo dhowow magaaladaadii. Adugu koley waxaad ka mid ahayd raggii horaanteedii qaaday dagaalka iyo jihaadka markii ay bilaabantay. Ifna xitaa adiga markaa jooga Mozambique bay ahayd, soo maahayn? Zambia ka wada. Marka Allah ku barakeeyo adiga intii kula shaqaysaba. Midhaheediina maanta ayay noo bilaabmayeen. Xurmadii intaa usoo dagaalamaynay oo meelo badan loo soo maray, hawl badan, bacda tacab maxay ahayd raaxa. Marka alxamdulillah hadda Ilaahay noo bilaabay. Dhammaantiin waan soo dhaweynaynaa, waa soo dhawaynuun. Koley hawshana inteedii badneed waa inoo harsan tahay. Cadowgiina weli waxay noo dul fadhiyaan meeshii la odhan jiray oo kolay isku soo habarwacanayaan. Marka insha Allah taana oo diyaar garoobaynaa meel ay joognaba. Cidina inaga guulay mayso, cidna dulmi kuma nihin, laakiinse dulmi cidda ka ogolaan mayno.
Waa gurigiinnii oo laydinku soo dhoweyn maayo, dee waana gurigiisii yimi. Ninka Laasaanood joogo Gaalkacyo taga, dee gurigiisiibuu tegay. Ma aha nin ma aha qariib ahoo laleeyahay kusoo dhowow. Dadka qariibka baa layahay soo dhowaada. Khayr badan baan idiin rajeynayna, Allah idin barakeeyo. Hawshan halka ka dhacday oo hadda guusha fiican laga gaadhay, ciddii ugu mudnayd ee tallaabada ugu weyn qaaday baad ahaydeen. Ayaantii ciidanka keliya Mudug halkaa uu ka soo degay, sidaad la socotaan, ilaa Tukaraq bay ka soo carareen oo waxay isugu yimaadeen meeshan hadda lagu jabiyey ay ka baxeen. Waa culayskaas haddaan maanta halkaa ka iman lahayn 50-kaa kilomitir ma ilaa 70 bay ahayd. Waxay joogeen Godqaboobe, 70-kaa kilomitir kama ay soo guureen. Waxay dareemeen miisaanka halkaa ka yimi. Tol jira Allah idinka dhigo. Dee waa dhulkeennii, waa dadkiinnii iyo dhulkiinnii weeye. Waxaynu kala leenahay iyo waxaynu kala dhahay midna ma jirto. Waad maqlaysaano hadda iyagu waxay marayaan mar meel bay isku qaadayaan, mar Dir bay sheegtaano, mar hadda Irir Samaalay marayaano. Wax la yaab le weeye, moogtahay. Marka inagu dee ma dhihino hadda Hartiga oo kale dee waa abtirsiyo loo dhashayoo ninka ugu badan dhowr iyo toban buu ka tirsanayaa. Ayaa dhexaas maalin ku idhi Musaabo Maxamed Abukor bay Hartigu la siman yahay abtirsiyaha, iyana waxay leeyihiin waa huwan. Garasho xumo badan baa taala dhinaca kan. Marka xaqiiqada aad u eegti eeg noocadda ay u hadlayaan sida ay yihiin iyo aqoomaad la yaabiso tolo kuwa kale xaggay ku dambayn doonaan. Waxaa ku onayaa dhulka annagaa leh. Waa la yaab, moog tahay. Weligood intay soo guureen abaar mooye ma ay degin dee dhulkeena innagu aynu leenahay.
Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala fursadda inoo siiyey kulankeennan qiimaha badan, si nabadgelyaana nagu keenay Laascaanood, nimcooyin badanna noo galay baan u mahadinaynaa oo ugu dambaysay Si xor ah oo nabadgelyo ah inaannu maanta ku dhex marayno oo ku joogno oo ku tashanayno Laascaanood. Ilaahay baa mahaddaas kale subxaana wa tacaala, Ilahay baan mahadinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa garaadadii, ogaaskii, cuqaashii, dhammaan ehelka nagu soo dhoweeyey bannaanka magaalada, meel aad u fogna nooga hor yimid, naguna soo dhoweeyey gurigayagii. Runtii ay nooga soo horreeyeen. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ilaahayna haydi barakeeyo. Waa mahadsantihiin. Aniga iyo wafdi ballaaran oo maaragtay wada soconnay baa idin soo gaarnay. Waxaana idinku nimid inaan hambalyayno runtii oo ka mahad celinno guushii Ilaahay ina makaaniyey oo aad iyo aad muhiim u ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay oo garaadada mar walba uga mahad celinayaa kulamadii u horreeyey iyo talooyinkii masiiriga ahaa oo ay gaareen iyo jihayntii ay jiheeyeen dadka, oo ahayd runtii arrin taariikhi ah, dadkana baraysa garaadada iyo isimadu inay dadka maaragtay hoggaan u yihiin run ah, hadday u istaagaan talana inay ka mara dhalin karaan, ummaddana jihayn karaan. Waxaa aad loo mahadiyey maamulka aad dhisteen oo kartida iyo hufnaanta iyo shaqada ay qabteen la arkay. Runtii waxay ku tusinaysaa in laga fiirsaday oo talo mug leh ee hawshaasna laga gaaray. Aad iyo aad baan u soo dhoweynay, mar walbana u soo dhoweynaynaa. Waxaan nahay garabkiinna, waxaan nahay gaashaankiinna, waxaan nahay dhinaciinna mar walba. Waxaan ognahay talada iyo hoggaanka iyo dalka taladiisa inay idinku leedihiin. Mana aqbalayno cid idinku xadgudubta, mana ka yeelayno, wax u suuroobayana ma aha. Bale waa uga naseexaynaynaa, Soomaalidu dad ehela weeye, inay nabadgelyo ku wada noolaato, daris wadaag ku noolaato baana aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan iyagana u mahad celinayaa runtii saraakiishii duruufta adag ku soo shaqaynaysay oo hawshaas u babac dhigtay iyo ciidankii guulahan taariikhigaadoo qof walba la yaabayna runtii soo hoysay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Ilaahayna ha barakeeyo. Runtii waxay soo hoyiyeen guul qof walba uu la yaabay oo nasri Ilaahay watay. Iyagana waa mahad celinaya. Simada iyo maamulkii iyaga waxaan uga mahad celinayaa runtii markii la guulaystay xakamayntii ay xakameeyeen dadkay hogaaminayeen oo xaqa iyo diinta iyo soomaalinimada iyo ehelnimada ay ku xakameeyeen, iyadoo la og yahay intaasoo bilood in madaafiic lagu garaacayay oo carruurtii iyo dumarkii iyo berimageedyadii la laayey oo aad loo ciilqabay, siday wax u xakameeyeen oo ay maaragtay u badbaadiyeen dadkay gacanta ku dhigeen oo shalay dhibaatada u geystay. Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad qof walba u mahadiyey. Mas-uuliyadda intaas leegna iyo go'aamada intaas leegna waxaa laga heli karaa dad kooban. Iyaduna waxay ahayd guul kaloo taariikhiya. Insha Allahu waxaan idinla nimi talo, waa wada tashanaynaa insha Allah, waa wada fadhiisanaynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaynu ka wada tashanno dalkan horumarkiisa iyo dib u habeyntiisa iyo hadda dalkeenni baynu joognaaye difaaciisa inaan ka tashanno. Taladaasna haddee insha Allah waxay.